Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa digniin adag ka soo saaray kadib markii dad shiciba ay kusoo xadgudbeen xayndaabka jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ay duleedka xafiisyada jaamacaddaasi ka sameeyeen qodaal beera. Waxaana uu badhasaabku arrintaasi uga digay cid kasta oo shaqo ku leh, isagoona sheegay in lasoo qaban doono ciddii falkaasi ka dambeysay. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka waanu xafladii hablaha shaqada qaran xidhaynay, waxaanu kormeer ku samaynay jaamacadda iyo hareeraheeda. Waxaanu la kulannay dad intay cagaf soo kaxaysteenba soo geliyey xafiisyadii jaamacadda gudaheeda. Waxaanu uga digaynaa dadka inay xadgudub ku sameeyaan xarumaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo guud ahaan xarumaha dawladda oo dhan. Maanta waxaa arkaysaan halkaa agteenna xafiiska dabadiisii baa nin cagaf gashada oo yidhi waan ka faa'iidaysanayaa, isagoo sheeganaya ilaa dhowr kilomitir oo dhula. Waa inay waxba kama jiraan, waanu uga digaynaa, waxaanay mutaysan doonaan tallaabo sharciga waafaqsan oo aan lahayn utulid. Waayo in badan badan badanunbaa dadka baryo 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 way soo dhammaatay. Hantida dawladdu waa hanti dawladeed, hantida jaamacaddu waa hanti jaamacadeed, ummadaale inagu waynu ka tegaynaa. Kuwaa ku jira hadhow kuwa dhaleen baa gelaya. Marka ummadda inaynu da wuxuu usii ilaalin inaynu kasii boobno maaha, ubadkeennii baynu la dagaalamayna ma hadday saa kusii socotee. Waanu difaacaynaa dhulka jaamacadda, waanu uga digaynaa ciddii waxaa samaysayna hay-adaha baadhista aanu dirayaa, war baanay ka keenayaan. Intii kale muraa halkaa hunguri kaga jirayna candhuuftaa dubilqu baanu leenay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.